Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharadii basic lessonska ayaan ku jirnay, lesson 10, casharkii 10aad. Have ayaan ku qaadanaynaa an ereyga la yiraahdo and ereygaas. Okay, have waxaa loo isticmaalaa laba macno ayaa loo isticmaalaa markii aynu joogno casharada basic ah. Labada macno mid waxa weeyaan lahaanshiyo, wax adu aad leedahay, iyo haysasho, waxaad haysatid. Tusaale ahaan, waxaan haystaa qalin, waxaan leeyahay, for example, guri baan leeyahay, baabuur baan leeyahay, markaa leeyahay xaas baan leeyahay, saasoo kale ciyaal baan leeyahay, iyo book baan haystaa, qalin baan haystaa, saasoo kale. Marka pronounska waxaan u qaybinaa laba qaybood. I, you, we, they waxay qaataan have ayay qaataan. Okay, he iyo she iyo itna erey kale ay qaataan. Okay, aynu bilaawno marka affirmative. I have, waxaan haystaa, a book, book, and a pen, iyo qalin. You have, waxaad leedahay, a good name, magac fiican ayaad leedahay, magac fiican ayaad leedahay. Waxaad haysataa magac fiican, ma dhiibadana waa laga fiican yahay. You have, waxaad leedahay, a good name, magac fiican ayaad leedahay. Haddii aad qalin haysato, waxaad dhahaysaa "You have a good pen", qalin fiican baad haysataa. Marka haysasho iyo lahaanshiyo labadaba waad u isticmaali kartaa, waad adeegsan kartaa. We have, waxaynu haysanaa, several books, dhowr book baynu haysanaa. We have several books, dhowr book baynu haysanaa. They have, waxay haystaan, new books, buugaag cusub ayay haystaan. This boy, wiilkan, this boy, wiilkan, and that boy, iyo wiilkaas, have books, waxay haystaan buugaag. For example, si fiican u dhegeyso. Meeshan and ayaan isticmaalnay. Ereygan and la yiraahdo waa isku xire. Markaan labadan jumlad iyo buu u shaqeynaya. Markaan iyo wiilkan iyo wiilkaas, xisaabtada taqaanid, hal hal ku dar hal miya? Maya, waa labo. Marka laba qof markay noqdaan, waxay qaadanayaan have ayay qaadanayaan. This boy, wiilkan, and that boy, iyo wiilkaas, have books, bugaag bay haystaan. Yani ereyga keligiis hadduu yahay, have ma qaadan karo, erey kaluu qaadanayaa. Negative, qaabdiidmeedka, negative form. I have not a new pen, qalin cusub ma haysto. I have not, anigu ma haysto, a new pen, qalin cusub. Meeshan laba tilmaam baa ku jirta, laba adjective: a oo article iyo new oo quality sheegaysa, adjective of quality and adjective of article. I have not, anu ma haysto, a new pen, qalin cusub ma haysto. You have not, adu ma haysatid, a new pen, qalin cusub. We have not, ma haysano, several books, bugaag dhowr ah ma haysano. They have not, ma haystaan, different books, bugaag kala duwan ma haystaan. Question form, qaab su-aaleed. Markaa su-aasha ka dhigaysid, markaa waxay ku ahayd sidaa hore u taqaanay, waxay ku ahayd "I have a book" bay ku ahayd ama "You have". Marka have-ta ayaa xagga marinaysaa. Okay, have you my pen? Qalinkayga ma haysaa? Qalinkayga ma haysaa iyo qalinkayga ma haysataa, labada waa dhigi kartaa. Have you my pen? Qalinkayga ma haysaa? Have I your books? Have I, anigu miyaan hayaa, your books, bugaagtaadi? Jamac hadaad buga mufrada ka dhigi kartaa, singular. Have we money? Lacag ma haysanaa? Lacag miyaan haysanaa aynu wax ku gadana? Kaba soo qaad. Have we money? Ma haysanaa lacag aynu ku gadana? Meesha ku jirta yaa. Have we money? Ma haysanaa lacag? Have they, ma haystaan, several books? Bugaag dhowr ma haystaan? Okay, affirmative waan sheegnay, negative-kana waan sheegnay, questionkana waan sheegnay. Aad baa u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Channelka daa ku cusub, subscribe-ka, like and share ka ilaawin.